Hagaag, Cabdirashiid, markan waxaan gelaynaa qaybtii u dambeysay barnaamijkeena oo ah aan kaga warramayno dee jabhaddii WSLF. Waxaa tiri Cigaal Shidaal, wuxuu yidhi gabadhiis waxay tiri col horteed jabay. Waa la kala tegey jabhaddii WSLF markay 80 Etoobiya nidaamkan u jabisay. Mingistina dee hararaha waxaa u taagnaa TPLF iyo EPLF iyo OLF iyo kacdoon baa jiray uu ku cararayo. 1984-tii waxaa lagu dhawaaqay ONLF 15-kii August, bishii sideedaad. Bal maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi sidaa haddii adduunku taariikhda u wada qoran tahay oo dee raggii ku dhawaaqay baaba hadda nool nool oo taagtaagan, laakiin xilliga maalinka lagu dhawaaqay keliya ma aha, maalinka lagu dhawaaqay keliya ma ahayn taariikhdu. Sidaad u og tahayba, magaca Soomaali Galbeed la isku haystay oo rag fara badan baa kasoo horjeeday oo halganka ku jira oo madaxa, rag fara badan oo halganka ku jira oo madaxa yaa kasoo horjeedayo lahaa Soomaali Galbeed. Markii Soomaali Galbeed la dhaho, waa Xudur iyo Ceel Bardi iyo galbeedka Soomaaliya. Gobolkan magac baa loo yaqaanaayo taariikh ahaan dadka degan waa Soomaali, qabiil walba Soomaaligu degan yahay, laakiin Ogadeen baa dhulkan loo yaqaan, weligana waa loo yaqaan. Hadda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida aad maqlaysaa, maalinka horta markuu gaaska xadhigga ka jaray Abi, Ogadeen gaas muu lahaa deegaanka gaaska deegaanka Soomaalida muna dhihin marna, waayo waa taariikh. Si kasta khalad ha ku qoranto, sax ha ku qoranto, cidda qortay innaga ma aha, waa wax qormay. Sacuudi Carabiya hadda waa qoyska meesha haysta heer Ala Sacuuda. Waxyaaba waxaa jira iska samaysmay soomaa. Dad badan baa waxay u arkayeen caalamku Ogadeen. Hadda markii dagaalku uu ka socday Jigjiga ee ciidamada Soomaalidu ay qabsadeen, maxaa la lahaa? Ogadeen War. Taariikhda dhan hadda markaad gasho, Ogadeen War unbaad arkaysaa mooyaane wax kalaad arkaysaa dagaalkii Ogadeen ee 77-kii.
Somali West War cidna ma dhihin.
Ha, ma dhahso. Marka dadka madaxda ururka ah iyo odayaasha qabaa'ilka uhu way ka soo horjeedaan oo waxay lahayn 64-kii maalinkaa Maqtal Dahir lagu doortay meesha la yidhahdo Xodayo, maxaa la doortay? OLF baa la doortay.
Ogaden Liberation Front.
Liberation Front. Oromaa qaadatay tii markii 60 iyo 74-tii bay Oromada la sameeyey mugta. 10 sano inaga dambeysay, 11 sano. Innaguna markay de magaceena inagu qabsadeen M baan raacino, ilan iyaguna Oromay waxoogaa yar baan ka leexan. Waxaa jiray shirar ciidanka gudihiisa dagaalamahaya, odayaasha qabaa'ilka, dad fara badan, dad fara badan. Hadda ha u badato jabhadda Duufaan. Waxaa jirtay mar oo Ceel Cirfiid meel la dhihiyo lagula kulmay Maxamed Saad Barriya Cali Samatar oo aad lalahaana madax banneen, waxba nama tari kartide, faraha naga qaad, caalamkaan anagu la xidhiidhno, magaceenno ninkaan dooranayn, waxyaabaha soo socday. Waan xusuusanaya intaan lagu dhawaaqin OLF, Garbo kale madaxdii WSLF oo soo goosatay baa joogtay, Duraan Axmed Xaashi, rag Axmed Luul, maaragtay, Xuseen Xayli iyo ninka la yidhahdo Asad Bedeliya, madax fara badan baa tagtay. Cali Shucaac oo kale 81-kii, 82-kii buu ka soo goostay dowladda Soomaaliya, isagoo ciidan weyn wato, yaqbari weyn iyo dhulkaa lagu soo tababarayoo meel la yidhahdo maaragtay dig u dhow oo la yidhahdo Kabarooyaan, halkaa isagii Xabashida ku dirireen oo halkaa nogob ka galay. Waa la diidanaa systemka dowladda Soomaaliya ay halgankaa u challenge garaysa la diidanaa. Laha walaalaynu nahay, deris baynu nahay, saldhig noo noqo, nacaawi, annagana daa, ninkaanu dooranayno noo daa, na hogaamin doono, magaceennan iyo waxaanu la baxay dhana noo dhaaf. Marka arrintiisa usoo socotay, ururkii dhallinyarada iyo raggii faraha badnaa iyo wax soo socday oo karkarahaya unbahay. Wax 84-kii keliya kusoo boodo ma ahayn, waxay ahayd wax saa usoo socday. Hadda Muqdisho kale dad aad u fara badan oo dhowr boqol ka badan yaa shirar ku jiray. 60 qof ee aasaasayaasha unbaa loo igmaday inay ku dhawaaqaan mooye, waxay lixdooda keliyuhu aqal hoosti intay galeen ay sameeyeen ma ahayn. Arrin soo socotay ahayd. Anigu marsi maa joogay maalinta
lagu dhawaaqay.
Lagu dhawaaqay. 19 sanaan jiray maalinkaa lagu dhawaaqay. Ninkii koowaad ee BBC da warsatay dhagahayga anigu garanayo, anigu intaan garanayo dhagahayga aan ku maqlay, Maxamed Ismaaciil Cumar buu ahaa oo Nigeria jooga oo BBC da warsatay. Weli waan sii xusuusanay, aad baan u farxay hadalladaa igalahaya ka marka maalinka lagu dhawaaqay. Allah u naxariistay Doctor maaragtay Xuseen Qaasim markuu lahaa maxay samayn doonaan bale odayaashii gobolka Ogaden kasoo jeedayo, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay moodahayeen bur inay gumaysigan xaggan u dhaamaan, laakiin laba geesood bay galeen. Waxaan malay meel bannaan la dhaho Dhagax Buur iyo Qabridahriyo Wareer u dhaxaysa, dhulkaa ciidda la dhehe oo geedo waaweyn oo bilcil ku yaalaan, in uun ay halkaa oon cidina xukumin iyaga mooyaane, inay wuxuu dhahay intay nafta uun ka baxaysa halkaa iskaga sii un hoos walbahaari doonaan baan u malayn.
Ma markii lagu dhawaaqay jabhaddii?
May, markii heshiiskii 88.
Ha, 1988.
Odayaashii waaweynaa Xamar jooga xagee u kici doonaan baa leeyahay, mogta gobolkoodii bay ku noqon, meesha ciidda iska tegin. Marka waxyaaba waxaa jira, moogtahay, qalbigaaga galahayo, dhagaha galahayo oo dadkao dhan ay garanahayaan. Marka 84-kii marka lagu dhawaaqay, dhawaaqaa mooyaane kadib anigu ma garanayo. In lagu dhawaaqay baan garanaya, waayo gobolkii baan anigu joogay. Dee Xamar iyo dhulka ay ka socoto dhaqdhaqaaqu Maana joogin.
Dhaqdhaqaaqi maad ogeyn?
87-dii nin baa saaxiib ahayn aniga oo dukaan lahaa oo markaa yimid, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi baa leeyahay, Allah naxariisto. Dad kala diray buu ahaa ee jabhadda u dirtay. Dukaan buu ku lahaa magaalada anigu joogay. Mar walba aniga laba nin oo kale noo yeeri jiro, haddii urur la sameeyo, haddii kan la sameeyo, wax nooma soo bandhigahayo, laakiin waxbuu ku Ha, mujaamalo, urur goonidoon.
Wuu idin mujaamalaynaya.
Haddana markaan wax yar joognay kadib baan yaan ogaaday rag culimo oo aad u fara badan oo dhalinyaro ah oo ilaa 30 dhan yaa magaalooyinka loo kala diray, magaalooyinka waaweyn, oo Qur-aanka aad u yaqaan oo xer cilmi ah oo diinta soo bartay. Magaaladan joogno oo kale rag fara badan baa joogay. Cabdullahi Saliil baa joogay, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Xareed baa joogay, Sheekh Bashiir baa joogay, Sheekh Mukhtaar baa joogay, rag fara badan baa joogay oo dhalinyaro ah. Markii koowaad bay dhaheen haweenku ha barteen diinta. Gabdhaha iyo haweenkay Qur-aanka u dhigi jireen oo kutubta u akhrin jireen oo bilaash, wax lacag lagama qaadan. Ilaa waa niman ururahoo ubucda hoosey rabaan inay galaan dadki. Ururku wuxuu soo galay 91-kii. Ilaa waxaa la rabay, moogtahay, markaa gudaha intan burburkan Migistiya degdega iyo burburka Maxamed Siyaad Barre lama ogeyn in mar labaad jabhaddii WSLF ee ariga geela kala raacday ee meelaha walbahaarsan OLF in dib borka Waxaa laga afuufay qodxihii ay sii daadinaysa jabhaddu ahaa.
La mideeyo. ONLF ayadoo in la mideeyo.
91-keena labadii dowladood baa burburay, jabhad iyo maca madaxdeeda iyo golaheeda dhexoo yaaca ayaa noo yimid. Ilana xaggan Xamar iyo xaggan Etoobiya labadaba wanteed bay ka ahay jabhaddu. Dowladda Maxamed Siyaad hadday aragto nin ONLF sheeganayo dhab ah, ama kurka laga jiray waa la xidhahay. Xamar iyo Addis Ababa midna laguma arki karin.
Addis Ababa.
Taa waan la yaabanahay oo dhulkay ka xakaxaynaysaa. Tan sababta waxay u yeelaysa baan garan lahay.
Hadee heshiiskii baa jiray, sooma?
Maya, heshiiska ka horba lama ogoleynba. Boolisiga in madaxda iyadu samaysatay ee meesha u joogta mooye, dad kaleeto ka fikir duwan dowladdu maynan ogoleyn, dowladdu maynaan ogoleyn.
ONLF labadii burbur markay dhaceen gudahay soo galeen ONLF.
Gudahay soo gashay, Gargo'aan bay fadhiisatay.
Markaas si fiican baad u garanaysaa adugu?
Haa, qayb baan ka noqday.
Raggii Geergo-aan tegay baad ahayd?
Gargo'aan baan tegey, gar baan tagnay.
Bal ka warran inta aynaan garbiya Geergo-aan la tegin, gudaha la soo galay. Shirka u horreysay Geergo-aan baa la aaday.
Gargo'aan baa la aaday.
Sax.
Shirka Gargo'aan dad fara badan oo dhowr boqol isugu tegey. Waxaa lagu go'aamiyey hadalka macaan oo kasoo yeedhay Meles Zenawi in laga qayb galo ayaamaha ka hor.
Maxaa ka soo yeedhay?
Ayaamaha dhammaan jabhadihii dagaalamahayay iyo dadkii qoomiyadaha dulman Addis Ababa isugu yimaadeen.
Dee taliskii meesha haystana wuu dhacayba.
Taliskana wuu dhacay. Jabhad cusub baa qabsatay. Soomaali Galbeedna daaqadda way ka maqantay. Ayaamaha ka horna Maxamed Sira Dolaal yaa BBC ka hadlay, yidhi waan la dagaalamayna taliskaas sii socda, ciidamada halkaa galay, dhulka iyaga ayaan fooda gelin, dhulka dee jabhadnimo ma joogtee, ciidamada militariga Etoobiya joogo isdhiibay, way iska gashay jabhaddu, dagaal kama dhicin.
TPLF baa soo gashay.
Gobolkeena dhan xabad kama dhicin. Saddex saddex baabuur baa iska qabsanayay gobol idil.
Oo TPLF ah?
Oo TPLF.
Waaba la soo galay wadankii markii jabaa Mingisti uu dhacay.
Haa, markaba.
Idinkuna waa joogtaan?
Waan joognay.
Xageed joogteen idinku markaas?
Gobolladaan joognay, laakiin ciidankii ugu horreeyay baa markaa lagu asaasay Gargo'an.
Jabadii Gorgo'an bay fadhiisatay.
Jabadii Gorgo'an baa fadhiisatay, ciidan yar.
Shirweynaa dhacay miyaa markaa halka ka Sax.
Shirweynuhu garbu ka dhici doonaa. Shirweyne waxaan ahayn yaa la isugu yimid, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa aan ka qayb galnay. Waxaa la go'aansaday inaan ka qayb galno. Nin Maxamed Kaahin la yidhahdaan yaan u dooranay odaynimo. Inuu dhintay in kale hadda ma garanayo. Dowladda Itoobiyana markay ogaatay maaragtay mowqafkii Maxamed Siraad Dolaal iyo ONLF inay adag tahay, Allah u naxariistay labadoodaba, ee Sheekh Cabdinaasir iyo Majeerteen oo halgamayaashii ilaa 64-kii ah yaa Xamar ka soo qaatay.
Oo maxay ahaayeen?
Waa guddoomiyihii, guddoomiga ku-xigeenkii ama guddoomiyihii hoggaanka gaashaandhigga ee jabhadda WSLF.
Oo dib bay rabaan inay u laabakiciyaan.
Xamar bay dowladda Suudaan bay ka codsatay. Suudaan baa Xamar diyaarad u dirtay, Xamar baa laga soo qaaday, Addis Ababa la soo diray, ururada dowladda soo galhayaa laga dhigay. Marka laba xubnood keliya Soomaalida laga siiyey baarlamaankii.
Guddidii.
Maye, Baarlamaanka ku-meelgaadhka ahaa, baarlamaan ku-meelgaadhaa la sameeyey oo lasoo
91kii shirweynihii ay Addis Ababa.
Addis Ababa Maxamed Kaahin iyo Majeerteen noqdo, labadaba waxaa la siiyey WSLF. ONLF waxaa lama siin. WSLF waa mid siisay ONLF. Labadaa xubnood baa ka qayb galay. Waa laba xubnood keliya day. Waxbaan ku siinayaa buu kuleeyahay, mar walbana ku xaqiraysa Etoobiya. Maanta ood aragtay 500 iyo something baarlamaanka Etoobiya yahay, 24 baan ku leeyahay, soo ma? Ya.
Dabcan.
Waa dhowr iyo labaatan. Ma tiradeenna?
Waa 2%.
Ma tiradeenna? Dastuurka Etoobiya waxaa ku yaalla 100,000 oo qof meesha joogtaba inuu qof u gala federaalka. Haddii ayna yareeyaan hadda oo tiradeenna mar kasta ilan Etoobiya tiradeena way yareynaysaa oo 8 milyan noqono, 80 qof baan xaq u leenahay inay baarlamaanka noo gasho. Meeshay doonaan ha ka galeen, gobol bay u yar tahay iyo gobol bay u badan tahay iyo dhowr meelaha waagii leegadu badisay, waxba igama gelin aniga, waa nin Soomaaliya sooma. 80 qof baan xaq ugu leenahay in halkaa fadhiisato.
Sax weeyaan, waan usoo imaan doonaa waraysigeena inaan soo koobnaan rabnaa, wuu inagu dheeraaday, 2 saac buu inagu gaaray. Shirweynaha markii la galay, laba qof baa lasoo qaatay, garbaad lagu qabtay.
Madaxdii baa timid oo shirkii garbaa lagu qabtay.
Waxaa la go'aansaday in la aasaaso ciidanku meel gaadha.
Waxaa la aasay ciidanka in la aasaaso. Waan khaladaadkii aan gallay bay ka mid ahayd. Khaladaad weyn bay jabadda gashay oon lasoo koobi karin. Garbo 45 nin oo golo dhexaa lagu doortay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Xeer aad u qurux badan baa la ansixiyey oo gobinow doona. Guddidii fulinta la dhisay, laakiin dee gargo-aan keliya maan saldhig ka dhignay. Inta saldhigga ciidanka noo joogtay oon ciidan badan hayn oo aan 120 ba ka badnayn, gargo-aan bay 10 meelood inaan ka dhignay. Ilaan waxaan ognahay kolley inaan dagaal galayno, inaan dagaal galayno waan garanaynaa, sooma? Waxay ahayd gobollada oo dhan iyo meelo badan inaan saldhigya ka dhigno. Saldhigga inta gargo noo joogtan bay ahayd. Shir baan gallay, doorashaan gallay. Doorashadaa oo dhacday 92-kii.
Doorasho shirweyne mise doorashadii?
Doorasho waddanka ka dhacday oo baarlamaan.
Horta ururkii baa lasoo dhisay, Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax baa lasoo dhisay.
Ururkii baa
Imse golo dhexaa lasoo doortay?
45.
45 golo dhexaa.
Ah, iyo 10 kayd ah oon cod lahayn.
Oon cod lahayn. oo tababar oo tababara.
Ha, laakiin way Waa la tababaraya, way fadhiisana, mid hadduu dhintay buuxinaya.
Shirweynahaas marka Adsabana waa laga yimaaday. Kadib waxaa la aaday in waxaa la isku go'aansaday in doorashadii la galo.
Doorashada in la galo.
1900 iyo markaa
Isla labiyo sagaashankii buu shirweynuhu dhacay. Isla 92-kiina doorashadii baan galnay. 6 bilood baan ka dambeynay Itoobiyada kale. Wayna cadaadinaysayba, manaan ogolayn. Waddanka dhan intuu aad artay leeg ee Mooyaale iyo Dawanle.
Jabadii TPLF iyo EPRDF baa idin cadaadinaysa markaas.
Ha, Dawanle iyo Mooyaale, Feerfeer iyo Dawanle, Mooyaale iyo meesha cidhifka saa xagashu tahay ee u dhow Garow ee xagashu saa u tahay ee siinka birta dheer la dhaho, intaas waa waddan intee leg. Afar baabuur bayna siisay, baabuurta u shaqaynaysa doorashada. Lacagna waxay bixisaan maqlahay 150 oo bir. Meeshaan 1,500,000 ku lahayn, 150 baabuur baan xaq u lahayn. World Bankiga iyo adduunka bixinaya soomaha doorashada. 150 baabuur baan xaq u lahayn oo noo qoray iyo lacagta leeg. Afar baabuur iyo waxayna siiyeen iyo 150,000, 150,000 iyo soo dhaafaysaa qolada kor ka imanaysa, ma dhaafaysaa baabuurta wadiya shidaalkooda.
Doorashadii baa la yidhi gala marka.
Doorashadii baan gallay.
ONLFna way gashay.
ONLF way gashay. 13, 16 urur oo la sameeyey intaa dhexdeedii yaa gashay. Dameeraha nagaan qarannay iyo awrta. Rag badan oon anigu ku jiro doorashada dhaawac weyn baa iga soo gaadhaan. 14 maalmood yaan socday oona biyo iyo waxaan dhadhamiyey oona aan fiican aana garanayn. Maalinta dambe markaan damca inaan kaaje, xinjir baan kaaje, dhiig baan kaaje.
Saad u wareegaysa
Ha, dhiig baan kaaje. Rag fara badan baana ila mid ah. Waan ku guulaysanay doorashadii. 13 urur baa wax ka helay. 13 urur iyo midka ugu yara hal ruux helay. EPRB RBB baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Heer Baare Liberation, Heer Baaraha, qolo Heer Baara la baxday oo Heer Qalafa yaa ahayn. 13 urur yaa hal ka helay ka ugu yaraa. ONLF way ku guulaysatay. Boqolkiiba waxay heshay 84. 84% baa ONLF heshay.
84%.
Ha, 16-ka kalena 12-ka urur kale isku helay. Ururka markii ONLF laga reebo ugu dadka badnaa Dal baa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeeday gobolka Shinile iyo meelaha kale oo wax uu ka dhigdhigtay. 10 10 10 wuxuu ku lahaa, 10 kursi buu helay.
Oo baarlamaankii.
Ha, ONLF marka Annagaa helay oo waxaan doonna dhisanayna mayna dhihin. Dadkii Soomaalida ahay meesha jooga dhan waa isu wada keento, dowladdii way ka wada qaybgelisay. Magacii ONLF baa ku guulaysatay. Xaq waxay u lahayd maalinka inay magac u bixiso oo Ogaadeen, maadaama dhulku yahay ay ku dhawaaqda baarlamaanka 84% baa lahayd in Ogaadeen la meel mariyo. Mayna yeelin.
Dowladda deegaanka Soomaalida la qaatay.
Ha, waxaa yimid Taamiraad Leyne oo wasiir ku-xigeenkii ah Dirdhaba. Kolkii koowaad dowladda ONLF waxay magaala madax baarlamaankii aan dooranay ummadda Soomaalidu ay lahayd ee ONLF hormuudka ka ahayd Dirdhaba ka dhigeen magaala madax. Meles Zenawi habeenkii soo hadloo diiday, yidhi waa la isku haystaa. Dad baa dhihi ONLF la carabtay Goday la aaday. Waa been. Gedi way wada maqlahayaan hadda, xataa kuwii joogay baa jooga. Baarlamaanka dowladda deegaanka ee la doortay magaala madaxda waxay ka dhigeen Dirdhaba. Waa la diiday. Markii la yidhi Dirdhaba la diiday, magaalo le airport oo diyaaraduhu ka degi karaan oo wusuudda caalamiga ah imanaysa ka degi karaan oo deequhu ka degi karaan, madaxdu ka dhoofi karto, Goday baa lahayd. Meel kale oo laami, airport laami oo diyaaraduhu ka degi karaan leh, Jigjigana ma lahayn, Qabdaarana ma lahayn, Dhagax Buurra ma lahayn, meel kalena ma lahayn. Khasab waxay noqotay Dirdhaba haddii lagu diiday in Goday la tago. Goday airportkan baa loo yimid, jacayl kale iyo wax kale midna ma. Haddii maalinka airport leedahay Jigjiga, Jigjiga baa la iman. Waxyaabihii uu maalinkaa dadka weydiiyey waxaa ka mid ahaa kala baxa. Markuu ogaaday intii ba wuxuu yidhi, idinkaa guulaystay. Haa, dad fara badan oo Soomaali ah oo magaca Ogaadeen kasoo horjeedaa jiree, maxaad u bixinaysaa dowladda? Dowladda waxaan u bixinaa dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida, dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida. Waa la meel mariyey. Wuxuu yidhi waxaa xaq u leh ururka guulaysta sida Axmaarada, Oromada, TPLF, ururka guulaysta inuu calankiisa ka dhigo calankii deegaanka. Maxaad idinku samaynaysaan? Ila kol horaaba dhowr nin oo uu ku jiro raggii aan ka xusuusanahay oo shan xisbi ka socoto, sida Daauud iyo Daahir Baasti ay ku jiraan, oo shan xisbi, Daahir Baasta ONLF ka socda, sida Daauud WSLF ka socda, saddex urur oo la diray oo calamo fara badan keentay, yaaba kala soo sameeyey. Waxaa la calankanagina waa ka dad Soomaali ahoo isku yara duuban oo wax doonaya, odayaal fiican oo wanaagsan baa joogay soo mugd. Waa laga dabaashay. Waxay qoomiyadda Soomaalida nahay, calankanagina waa ka. Laakiin fargelintii dambeyna deynin. Tigreegu iyo inagu waan isgeli kari weynay. Annagu waxaan doonaynay shigigir Mingistiga oo 2 sano iyo badh ah, 2 sano iyo badh kadib afti in lanaga qaado oon Etoobiya ka go'no oon dowlad noqono oon dadka naga burburaya Soomaalidana habaysano. Iyaduna shigigir Mingistiga waxay u samaysay Eritrea inay ku go'do oo qolo walba way go'i kartaa. Hoos waxaa ka xaysnay Eritrea oo dee ciidankeedii iyo dalkeedii xafidatay ina lagu gooye. Dee Tigreega laftooda markay waddanka yimaadeen iyo heshiis dowladaha reer galbeedka heshiis la soo galay sooma, laakiin waxay sheegayaan waxay u xabaala kala labay. Waxay bilaabeen inay dadka laayaan. Kan waa Itixaad, kan waa kan kada, kan waa kan buu naga soo horjeeda. Madax badan bay laayeen, waad ogta. Madaxdii ONLF mayna dagaalka isaga baxdeed moos, madaxdii baa la laayay. Gudoomiye ku-xigeenkii baa Qabdare lagu dilay, waad garanaysaa. Deeq Maxamed Carabi iyo Maxamed Cumar Tobe oo gudoomiye ku-xigeen soo ahaa. Waxaa la dilay Miraad Layli, waxaa la dilay Duulane, waxaa la dilay Miraad Sheekh Yuusuf, waxaa la dilay, haddii Ilahay ku samagol yahay, ninka la yidhahdo Cabdullahi Ganey, Wareer lagu dilay. Waxaa la dilay ina Sheekh Maxamed Iraad korneylkii. Wuxuu go'aamiyey waaga 10 nin ninkii wax u sheegi kara in la dilo, 10 nin ninkii wax siin kara in la dilo. Ninku haddii la dhaho 100 halaad buu leeyahay, dil baa u soo baxay. Waayo 10 nin ba hal u qali karaa maanta sooma, berrina uu u qali karaa sooma, ilaan waddanku sabool buu ahaa. Ninkii ama sheekh ee aayad Qur'aan iyo xadiis sheegaya ama cilmi soo bartay ama aftahana ama gabyaa ee wuxuu sheegi kara in la dilo. Dadka wax alaala waxay galabsadeen ma jiro. Waa aamusiintii hore aan kuu sheegay, ma garan, ee Mililkh iyo aabihii iyo ay sameeyeen, ee madaxdii Xasan Gamaami iyo Orodiinli iyo Hebelow raggaa dhan la laayay. Sidii oo kale iyo kuwanuna madaxa ka wada tooganaya wixii madaxda la aamusiiyo. Saasuu dagaalku ku bilowday, dagaalku saas ku baxay.
Ciidan baad ahayd markaa adigu, naftoora?
Anigu maya, shacbaan ahaa.
Maxaad ahayd markaas?
Xubnaha anigu waxaan ka shaqaynayay xubin jabhadda ka midana waan ahaa, xafiiska degmada Qabdaarana waan ka shaqaynayay, madaxa xafiiska shaqaalaha degmada Qabdaaraan ahaa anigu.
Dagaalkii baa la galay adoo dowladda?
Anigu dowladda dagaalka galay.
Oo adigu weliba dowlad tahay shakhsiyan aad dowlad u tihin oo ciidankii jabadda taa tahay, hogaamintii jabadda dowladda tuulo magaalooyinka u joogay markaa.
Jabhadda way kala qaybsan, qaarna xafiiskooda joogeen.
Saxa, adigu raggii xafiiska u joogay baad ahayd.
Anigu kuwa dowladda galay baan ahaa. Mushaar baan qaadanaya.
Dawli baad ahayd, nin waddan hay.
Mushaarkaygu ilaa 2000 waa la qaadanaya.
Dagaal baa bilowday.
Warqad baa timid oo ka soo baxday taliska guud Garigoan. Xabashadu iyadoo ku marmarsoonaysa Al-Itixaad baan la dagaalamayna, ugunjaan ka soo jebinay oo nimanka soo faafayaan ka hortegaynaa, yay weerartay Garigoan.
Kadib warqad maxaa kuu timaada? Maxaad ku ogaateen?
Waxaan ku ogaanay gobollada oo dhan waxaa loo kala diray warqad wareegta oo ka soo baxday hoggaanka sare ee jabhadda.
Marka ma warqadii unbaad idiin timaada mise xogta, maadaama saansaan colaadeedna ugu jirtay?
Maya, dee hawluhu way iska soo socdeen. Guddoomiyaheena lagu qaban gaadhay Qabridaar, waxaa lagu qaban gaadhay Dhagax Buur, waxaa lagu weeraray oo la damcay in lagu dilo Wardheer, oo shacabka Wardheer ee geesiga ah iyo dadkii faraha badan meelahan kale isku dabi ahayd layskuma dayin in la qabto, laakiin waxay isdhaheen Wardheer basho af meerahe xilli habeenimo aba inay kharajiyaan ay damceen shacab aad u fara badan oo shacabka Wardheera. Ilaahay naxariisna ha ka wada waraabay intii maalinkaa dhimatay, rag fara badan oo saaxiibada ayaa ku jiray yaa sutida u dhigay.
Kadib
iyo in yaroo staafkii wadaadka ah.
Marka waraaq baa kuu timaada, idiin timaada?
Waraaq baa noo timid.
Haye.
Laleeyahay 20-ka bisha Abriil xafiisyada ha la xidho, dagaal u diyaar garoob. Habeenkaas jabhaddii baxday 20-kii bisha habeen madow, dadkoo dhan intii lasu yeedhay oo xafiiskii jabhadda warqad dheer loogu akhriyey yay kala dhaqaaqday jabhaddii, way baxeenba. Tigreeb gaarka naga hayeen, laakiin dan lagama gelin. Nin niyo haysta mogta nina kama cabsadee.
Xaggee la tegay marka?
Anigu habeenkaa ma bixin. Anigu waxaan baxay 26-kii Abriil, habeen baan ka dambeeyey.
Maxaad oga hadhay?
Waxaan uga hadhay inaan yaro diyaar garoobaan rabay, carruur iyo gabadha meesha iga joogeen. Dee iska baxoona way yara adkay sumogd, arrin adag bay ahayd. Amarna habeenkii waa lana siiyey, ogow, habeenkaa hore amar baa lana siiyey. Waxaa la qof kaste oo maamulka deegaanka u shaqeeya ma bixi karo.
Yaa idin siiyey?
Guddoomiyahanagii Cabdikariim Maxamed Xaaji iyo Dhilif nin la yidhahdo oo warqadda akhriya, amar baa la bixiyey. Anigu anigan baa iska baxay, bax layma dhihin.
Bas marka
Dadka amarka la siiya ka mid mahi. Cid kasta oo maamulka u shaqaynaysa joogaa la yidhi idinku.
Duurkaa la galay marka, ma xaggee la aaday markii la baxay?
Qaybtan anigu aan ka tirsanaa. Waxa magaalooyinka maalinkan laga baxay, habeenka laga baxay, waxaa ka mid ah Goday iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Dhagax Buur. Hal magaalo waxaa loo baxay dhinaca galbeedka, waa Wardheer. Xaggan dhinaca Waafudhoog iyo Garlowgub iyo dhinacan ay usoo baxeen maaragtay maamulka joogay. Laakiin Wardheer, maxaan u socdaa, Goday dhinaca Baarguun iyo dhinaca bari bay u baxday. Annagu dhinaca bari baan u baxnay, Waab baan u baxnay. Waab oo martigelisaba kacdoonnada 64-kii saldhig bay ahayd, 77-kiina saldhig bay ahayd, 94-tii markaan baxnayna iyadaan tagnay. Qolada Dhagax Buur dhinaca iyo Bulaaliyo baxeen iyagu, laakiin nasiib wanaag markaan baxnay, anigu markaan habeenkii tegey, aan aroortii baan baxay, anigu maalin baan baxay, aniga iyo nin dhintay oo Cayriye la yidhahdo, Allah u naxariisto, oo aan ilmadeerna, iyo nin hadda Canada joogo oo Xasan Sheekh Xuseen la yidhahdo, iyo nin la yidhaahdo Garaad Makhtal oo hadda gebagaba aan ku oga. 40 saac Ceelxaar ka tagnay maalinimadii. Dadku si aynu u xisaabtamaynan aniga Cayriye, labadan wiil waan ka waaweyneyn. Markaan Ceelxaar maalinkii joogno oon aroortii Qabdaara ka baxnay 3 saac iyo meelaha, waxaan nidhi, waa maxaa inooga horreeya? Waagu Cali Shucaac iyo Cismaan Gaab iyo intay fadhiisana dadka hubka qaybinayeen maaha, minagoo farmaran baan tegaynaa. Labada nin baan wax u sheegnay, afar qori lahayn ba la kaalaya, midna saddex qori buu lahaa, labana anagu noo kala dhiibay, midna isagaa qaatay, midna hal qori buu lahaa, qorigiisii buu soo qaatay. Annagoo gaashaamaan baanu tagnay oo gabdhaana nala socdaan oo afar sanduuqo rasaas oo BKM iyo AK ana wadana yaan Waab tagnayba. Waab aad baa loogu farxay. Guddoomiyihii oo meeshaa jooga ilmu sii daayay, waan garanaya, waayo dad dallad wataa u imanaya, dad iska socda oo dallad iyo yaro sankora wata. Annagoo ciidan aanu nimid, annagaaba dadkii meesha jooga o dhan difaacinaba. Afar ninoo markaa joogto aad u hubaysan oo aad u ciilaysan, ninku markuu cadhaysan yahay wax iska celiyaa, ciil lahayo malaha 40 waa nuu dhegmayna baan umalay. Wardheer annaga markaa ciidan la'aan meesha kama jirine, ciidankii loogu talagalay dadka qorax inay keenaan meel Fool Jeex la dhahay dagaal kaga jireen, waddaday ku jireen oo galabta maalinka markaanu annagu saako kala tagnay, casarkii dambe dagaal ka dhacay. Dagaalka koobaad ee dhacay wuxuu ka dhacay Fooljeex, sebanka la isweydaarsaday.
Garab Birqod waxa ka dhacay muxuu yahay?
Birqod waa goorma? Waa 92-dii, waa intaana dowladda dhisan ka hor.
Marka 105-ta nin
Ha, waa dowladdii ka hor, waa doorashadiiba ma dhicin. Kadib waan heshiinay annaga Tigreega soo maha. Wardheer iyo Goday iyo Qabri Dahar waxay heleen unugyo ciidankii Garigo-aan ka soo baxay ah oo eriyada ay joogaan iyo shacabkii maaragtay xubnihii ay ku soo hirteen. Laakiin nasiib wanaa Dhagax Buur mayna helin. Dhagax Buur markay baxeen xubnihii, nin la yidhahdo Cagabarur yaa loo diray oo dhow ciidan wata. Isagii ciidankii sida Cagabarur ciidankii intuu fayliyey yuri, "Jabhaddii way fashilantay, waana la burburee, nin walba heerkii noo kac." Jabhaddii ba kala diray. Isna wuxuu saa kacay malaha qoryihii intuu gatay, wuxuu saa kacay Jigjiga, Jabuuti. Dhowr wiiloo marka dambe ay is heli doonaan qoladii cidla kusoo dhaceen. Meelaha Bulaal markay soo marhay may nin qori ka ergisteen. Waxay wataan qori xun oo beebashee la yidhahdo. Qorigaa waagii haddee ay jabhaddu aan duurka joognay, waxaan go'aansanay inaan taalla u dhigno, taalla dheer oo beebasheega la saaro markaan xorowno. Qoriga beebeegahaas iyo hal qori oo kale oo isagana nin soo raacay ama meelaha ay ka heleen, haliyeygii ahaa Xalliye. Xalliye qayb weyn buu ka qaatay halkan. Xalliye iyo wiiluu la tegey oo beebasheegii iyo qoriga kala wata. Intii kale wuxuu yidhi, "Dalladihiinna qorya ka dhiga." Yaa tegey magaalada, laba axmaar bay soo direen, laba qori bay ka soo qaateen. Haddana laba axmaar bay soo direen, laba qori bay ka soo qaateen. Haddana laba axmaar bay direen, laba qori bay ka soo qaateen. Haddana laba axmaar bay direen, laba qori bay ka soo qaateen. Beebasheeg sideed qori bay kusoo furteen.
Habeenkii baa la galaa magaalada.
Habeenkii baa la galaa.
Kadhaa laga soo guraa.
Sideed qori markay heleen, jabhad weyn bay noqdeen, soo maha? Dagaal weyn oo magaalada controlkeeda galeenba, iyagoo jabhaddii kaleba helin. Dhowrkii wiila kale qoladii xaggaa iyo maaragtay gunagadashadii dig ay kaga yimaadeen iyo is heleen wiilashii iyagu ninkii rumaysan waayey waa la baaba'ay, dee meelaha iska wareegayay qoladii bay is heleen. Laakiin intuu isagu helay iyo wuxuu isku darsaday, dagaal weyn bayba ku galeen controlka oo magaaladu xabadda shawdeeda maqlaysa. Dee sideed qoriga haddaad haysato waagaa, dee ciidanka naga dhanba amar waxaa lagu siiyey shan nin ka badan inaan dagaal lagu gelin, soo ma? Shan shan cagada yartaa, shan cagadood baad wadataa. Shanta nin bay mar wax u karinaysaa, shanta nin bay biyo ugu filan tahay, shanta nin bay caano ugu filan tahay, shanta nin bay koronkorta u karisaa, shanta nin bay shaah ku karisaa. Shan shan baan u kala qaan marka sideed.
Dagaal baa ku fiday waddankii.
Dagaalku waa ku fiday, ha. Marka dagaalkii waxaa dhacay Foljeex, waxaa dhacay dagaalkii maaragtay Dhagax Buur controlkiisa, waxaa dhacay dagaalkii Dharin, Allahu naxariistee, oo naga shahiiday Caydhiye. Marka dagaalku wuu bilowday.
Dagaalku wuu bilowday.
Ha.
Jabhad dagaalamaysa oo dowladdii aad dhisanteenna waad ka tagteen.
Waan ka tagnay.
Wixii dooni ha laga daba dhiso, dad baa looga hadlay, dadkii loo dhistay dowladdaasi dambe ee la shaqaystay baa waraysiyo badan ka bixiya. Kaa aadi mayno maadaama waraysi taariikhid yahay. Dowladdii waad ka tagteen aad dhisateen, dagaal baad gasheen, jabhad duurka ku jirtaad noqoteen. Bal waxaan rabnaa barnaamijka diwaan maanta wuu kugu dheeraaday oo dee aadna waa lagu soo wacayo noodayaa tahay. Waxaa jira 95-tii wax inta u dambaysa, 95-tii iyo markii u dambeysay halganku xoogaysto. 5 daqiiqaan kusoo koobaynaa. 95-tii heshiis baa isku daydeen inaad gashaan, soo maaha?
Ha.
Bal ka warran, muxuu ahaa?
Dagaalka heshiiskaasu mid daacada ma ahayn. Itoobiyana daacad kama ahayn, annaga daacadna kama ahayn, annaga daacadna kama ahayno. Dee waxyaabihii aanu hor dhignay Etoobiya mayna fulinayn. Haddayna fulinayn inaanu isdhiibno oonu kabaha afka ku qaadno, ma diyaar baanu ahayn? Maya. Itoobiyana diyaar mayna u ahayn. Etoobiya shirkaa Qabri Daare oo aan alif mayna u qaban. 2000 iyo dhowr boqol oo oday oo laga soo ururiyey deegaanka Soomaalida yaa la isugu keenay inaanu anagu dad xun nahay oo lanaga hor yimaado oo lanala dagaalamo iyo shirka loo qabto. Laakiin jabhaddu way wada hadashay. Waxaa la yidhi, dadka faraha badan aynaan meel inagu isugu keeni karin ya ee odayaashii uwaasyada ee ka Garri iyo ka Dagoodi laga keenay cidhifka iyo ka Ciise cidhifka laga keenay iyo ka Feerfeer laga keenay, khudbadeenna iyo rabitaankeenna aanu sheegay. Mahdi Ayuub baa noo keenay warqad oo inaan kasoo qaybgeli karra, amniga naga la sugahaya, oo uu kasoo saxeexay Meles Zenawi. Waxaanu ahayn 15 qof, anigu ka mid baan ah raggii tegay Qabdaar. Toddoba nin oo golo dhexa oo Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo guddoomiye u yahay Cabdisaaq Tiiba iyo sideed ciidan yaan ku tagnay. Sideedda ciidankan anuu taliya xigeen ka ah, Cabdiwahaab Shiina yaa taliya ka ah. Markii uu meesha tegayna wuu xanuunsaday, mid kale laigu soo bedelay, anaa intaa staafka ah madax ka ahaa. Iyaduna annaguna waxaan doonayna inaanu dadka annaga wax ka dhaadhicino. Waxay soo saartay, way dhintay malafkeeda. Malafkeeda wuxuu ahaa 9 bilood iyo bar baan markaa duurka ku jirnay.
Meeshaad tagteen idinku adigoo toddoba qof?
Annagoo 15 qof aan tagnay.
Amin fiilan magaalada galnay, xerada RRC galana geeyey oo raashinka abaarha iyo gurya nooga habeeyey. Madaxdii o dhanna way joogtay halkaa, madaxdii shacabka Soomaaliyeed ee soo ururiyey oo dhan way joogtay halkaa. Jabhaddu waxay tiri doorashada dib ha loo dhigo, jawi lagu wada hadli karo oo nabadeed oo aanu dib ugu soo noqon karno oonu doorashadii doorashaa la rabay markaa inay dhacdo soomaha 1995 na ha la keeno, aan soo noqono. Itoobiyana inaanan soo noqon bay danta ugu jirta.
Way yar quursanaysa.
May, inaanu sii ballaadhanno oo intaan dhulkanaga 4 sannadood baan intaasoo dada kicinay, intaanu sii joogno oo aanu gobollada fogfogeenaan xitaa qaarkood gaadhin aanu gaadhno, dadka Soomaalidu ay kor kacaan oonu sii madaynay diidanaya, eega yar yihiin, eega duurka iskaga dhamaadeen badha.
Wayna idin quursanayana way soo afjarmayaan bay islahaayeen.
Ha, iyagaa shan shan isaga iman ba lahayd, saasay ba lahayd soma. Iyaduna sirtanay wadatay inay dadka naga hor keento, annagana maaragtay na quursato. Annaguna waxaan rabnay inaan dadka naga afkaartanadii gaarsiino. Khudbad dheer oo cajiib ah yuu Tiibash jeediyey. Waxaa ka daba hadlay Bashiir Cabdi Xasan, waxaa ka daba hadlay Cadaani. Saddexdaasaa khudbadaysa. Mele Salaamin aroortii bay la kulmeen. Bil markaan joognayna waan ka baxnay magaalada.
Bil baad Qabridaar joogteen?
Bil baan Qabtaara joognay.
Oo la wada hadlayay.
30 maalmood baan joognay inta wada hadalku socday.
Sax, wada hadalka waa la isku afgaran waay, wuu burburay.
Waa isku afgaran waay, laakiin waan isu afgaran weyne, aan kala tagna mana dhihin.
Aan isku soo noqon.
Been baan isu sheegnay, waxaan annaguna soo tashanayna, iyadoo raxayd waan soo tashanayna.
Oo wada hadal burburay, taas waa lagu yaqaanaa calaamadaha wada hadalka siyaasadda markuu muuqdo. Wax haddaan gogashaa la saxiixin waraaq.
Ha, waxba lama saxin.
Duurkaa la galay.
Duurkaa la kala galay.
Dagaalkii Wuu bilowday.
Dib buu bilowday.
Qaybaad ka qaadatay dagaalka?
Qayb baan ka qaatay.
Holac ah oo dambe oo Holocaust waxa loogu yeedhaa.
Holac. Qayb baan ka qaatay dagaalka TPLF laiskaga celinayay. Qayb weyn baan ka qaatay, hanuuniyo weyn baan ahaa. Waan u heesahay, waan u gabyahayey, taariikhdan u sheegahay.
Maxaad dhahaysa markaad Markaad dhahaysa maxaa?
Waan ka oheysiinahay dadka. Soo ma garanaysid?
Maxaad dhahaysa?
Waxyaabaha iigu daraa dagaalka, dagaalka xabaddu waa maalmo, maalin walba dagaalka xabaddu ma socdo, soo mog?
Dabcan.
Waa maalmo, weliba xilli kooban. Ilan jabhad dagaalka nagaasu dagaalkan dowladuhu intay safka isu galaan ma ahayna, dagaal waxaa ku dhufo ka dhaqaaq. Dagaalan 90% annagaa qorsheynayna dagaalka. Kolkaan doonna waan iska daamarayna, kolkaan doonnana waan ku ridayna. Dagaalan annagu qorshaysanay buu ahaa. Waxa ugu badan inaan dadkanaga wax ka dhadhicina ah.
Oo la abaabulo.
La abaabulo. Qaybna waan abaabulaynay, qaybna xabadda ridaysay. Xoolahaan uruurinayn, arigaan uruurinay, qoryaan ku gadanayn, geelaan uruurinayn, caanaha iyo biyaha dadkanaga ka qaadanayn, dadkanaga waxbaan ka dhaadhicinayn. Waxyaabaha igu daran waxay ahayd Ha, waxyaabaha igu daran waxay ahayd maalintii dambe 30 horta markaan wax yar joognay, waxyaabaha ay maaragtay dadka aan ku kicinayno, labadii guddoomiye ee Deeq Maxamed Carabi iyo Maxamed Cumar Tuwe, Allah u naxariisto, oo anigu dee nimankan gacanyaraha waa la shaqaynahaya, ninkii dilay ee ishalacaa labadii unugood ee midna ay ku dishay buundada, midna ay Maxamed dhakhtarka ku toogatay, ninkii watay nin madow ilaa buu ah.
Dagaal maskaxdaad gasheen.
Ceel Xar baan ku dilay. Tuna soo doontay yaan 12 isagoo ku jira guntiga xabad kaga dhufan. Ninkaa kibirkiisa, Corneyl Axmed Sacaad Uwaas Maxamed Uwaas Xaashi oo nala socday iyo dabca inuu gacanta ku dhigo isagoo nool. Ciidankiisa saasuu leeyahay, iska jooga, bastoolad buu gacanta bixdaa ku wataa.
TPLF buu ahaa.
Ha, waa TPLF ragga soo dagaalamayba.
Saraakiishii Addis Ababa qabsatay.
Addis Ababa qabsatay. Kibirka Addis Ababa qabsaday, wiil yaroo Soomaaliya curdanka cunayo oo cambuusha ku nool seebuu ila dagaalamay buu leeyahay. Guntigu dabca inuu soo qabto, guntigan xabad kaga dhufan. Waxaa aan Mustafa cajiib ah, 2020-kii baan tegey meeshii 94-tii aanu ku dilay ninka, weli dhiiggiisii u yaallaa. Reeruhu mayna degin. Waxaa lagu aqlaa dhinac walba ka ah, dhagax bay ku dayraan carruurta xoolaha aroorinaysa, dhagax bay ku dayraan. Dhiiggiisiina olyada baabuurta kale aad moodaa ilaa hadda. Roob kasta wuu daayay, dayrta biyaha badna, roobka xitaa wuu helay, meesha uu dhiiggiisi yaallaa. Dadka de waan marka dadki ninkii Maxamed Cumar dilay, Deeq Maxamed Carab dilay, halkan inaan dhignay dadkii way ogyihiin sooma, inaan magaalada gallay oo ninkii gabdhaha yidhi waan idin wada fuule, malaaku lahaa, malaaku la yidhahdo, isna kibri oo ragga soo dagaalamay inaan suuqa dhignay waa la ogyahay sooma. Saraakiishoodii baan suuqa ku laynay sooma, habeenimo intaan laba laba wiil gelin.
Sidii Dhagax Burbadka xalliyaad madaxa ka soo jartay.
Ha, way socotayba sidii miyaan daynaaba dee magaalooyinka habeen walba intaan gallaan bartanka saara.
Dagaal aad idinku hogaaminaysaan, cidaad qabtaa aad dishaan.
Dagaal 15 habeen oo isku xigta markii sida Qabridahare looga baxay, wadahadalkii dhamaaday, yaan maraynay magaalada. Habeenkii waan maraynaa, nin baan dilaynaa, labaan dilaynaa, meesha oo ay dhaaniska ku ciyaarayso, khamrida ku cabayso isugu timid, intaan soo gadnaan hal saban ku fadhiisanayna. Marka dagaalkaa ku dhufoo ka dhaqaaqa yaan wadnay. Waxyaabaha igu intaan joogay markaa dee markan dambe ee halganka basar uu dadku ula qabsaday, dadka iyagii waxaa mari la waan halgamayaa, Waan dagaalamayaa, raashin ma haysto, biyana ma haysto, daawana ma haysto, dharna ma haysto.
Beebaygii Maxamed Siyaad Barrena, Allah u naxariistee, inama daba socdo.
Waxba.
Soomaaliyana sidii WSLF hub lagama keenayo.
Waxba ma haysto. Biyo ma haysto, oo dhaawac meelan geeya male, oo daawo male, oo raashin male, oo dhar male, oo waan kabala ah. 15 maalmood anoo kabala anigu aan socday oo gacanadu intaa leegtay. Gabadh oo hadda Australia New Zealand joogta yaa ii soo dhiibtay kabo maalinka dambe intay ogaatay inaan kabala ahay. Anigu ma garanayn, iyada gabdhan baa u sheegay oo ii soo dhiibtay. Keligeyna maaha, badidan waan kabala anahayba. Dadkanagii dagaalkii 64-kii dowladda Soomaaliya hadda bartar hadda yaa caawinaysa kii 77 hadda dowlad guuraysa la ahaa. Waan halgamaya, waxna ma haystaa. Aniga caana isii, aniga raashin isii, qoriga isii, wiilkaaga igu dar, wax walba isii. Way adagtahay sumug. Qofka koowaad caan hadduu kuula soo wuxuu ku xagee dabada la gelaynaa, xagee dabada la gelaysaan? Markaasaa Mustafaw 30 nin oo lagu soo carbiyey, waxyaabahana weligay ilaa weyn, 30 nin oo lagu soo carbiyey, waxaa tihin ciidanka qaranka Ogaadeen, dadka ma martiyi kartaan, lama hadli kartaan, oo commandos inta laga dhigay saa u taagan yaa la yidhi 30-kaa nin maarta inta lagu imanayo adaa garanaya, dhulmareen baad u tahay, nolol baad u tahay, waa ku kaa. Wiil yaroo kaleo hadda inuu dhintay in kale aan urahayn yaan soo kaxaystay.
Oo xaggee ka yimaadeen kuwaas?
Waa ciidankii Garigo'an.
Haa, lagu tababaray xeradii sheekha.
Ha, ilaa maaragtay saldhigii Kaafi, ilaa iyo 91-ka, 92-ka, 93-ka, 94-ka soo baxayan halkaa ku jireen oo raashinkooda ku cuneen. Garaan bay lahaayeen ciidan iyagu raashinkooda meel u saaran yahay.
Ciidan military baa lagu keenay.
Oo meel u saaran yihiin.
Adna adoo kaba laaba dadka baryeysa.
Laakiin waa kan kade reerihii waxba ma haystaan. Kolkaasaan ku idhi annagoo gaajo sakaraada ina keena heerahanaan waxu doonanayna. Way diideen. Waxay dhahan annagu dad ma baryi karno, ciidankii qarankaan nahay, ina maryaane. Annagoo qoryihii qaadila yaan meel biyale biyo ka cabnay, waan fadhiisanay. Meel baan damca inaan kusoo kaajo, laba digiiran baa hoosteeda ka booday, birrif, 32 ukumood baa yaalla. Kaalayaan nin walba xabad qaadaan ku idhi, dab shida, dabka la shiday, waanu maaragtay dubnay. Nin walba xabadiisa in yaroo sonkor, in yaroo milix intuu saa ugu daray yaan liqnay. Gaaji ana waan kala dhaqaaqnay. Maalinkii o dhan baan sii soconay, meel baan u soconaa lanii taga. Maalinkii baan sii soconay, habeenkii baan sii soconay, maalinkii baan haar fuullay. Haarta anagoo degan yaa waxaan arkay jees yaroo hoosanada ka muuqda. Kolkaasaan idhi heerahan meesha ka muuqda aynu caaniyo waxu doonanayna keena. May, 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 anagu ciidanka qaranka anay dhan. Kuwan hadday gaajo u dhintaan anaa liigu ogaa soo. Heerkii baan yaan wiilkii baan in badan baan sii talaba sii talaba, wiilkii baan waran keen kuwan kale wax kale. Afar caagadood baan qaadnay, heerkii baan tagnay. Markaasaa qolkolka ula soo wareegay. Qofta koowaad ee ardaaga fadhida ee ciirta lulaysa waa sododay. Kolkaasaan damcay inaan noqdo. Waan noqday, waan soo jireeyey. Ima aragtay iyadu saddex goor, afar goor baan marna jireeyey, marna kolkaasaan calooshiidu waxay leedahay ma kuwii baad adoo madhan u tegi, ma sodohdabaad dhihi kartaa waxay sii. Waan saasaan calooshiidu u wareegtay. Markaasaan intaan ag fadhiistay oon salaamay, madaxa ka dhunkaday, hooy bal waran. Markaasay saa ii dhowrtay, naxday, madowga iyo rafaadka iyo silaca iga muuqda. War xageed ka timid? Markaasaan idhi meeshaan ka imid waan isweydiin doonay, ku shubcaana. Kolkaasay tiri ciirta aan ka saaro subag. Markaasaan subagka waa kaan rabnee, intaad isku dhufato ku shub. Hadda mogtahay gelgelin god la gasho meesha waa ligi mogtahay hadal ma jiro.
Sodada weeye.
Haa, gabadhi xaaskayga ahayd hadda way joogtaa, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeya, gabadhaan jeclahay weeyaan. Way igala qayb qaatay 10 sannadood ka maqnaa. Weligeed waxay keenay iyo xageed ku maqan tahay midna imana dhihin. Laba goor bay warqad ii soo qortay, mid walba waxay tiri ama aan asaydaada qaado ama oo sharaf ku dhimo ama halkaaga joog. Walle walle carruurta iyo aniga hanaga walbahaar mid, ama asaydaada aan qaado oo ninkii ugu dhintay aan maqlo, ama halkaagaan kugu oga. Waa ballan baan kuri taas. Sodohdii caani bay ku shubtay, gabadh kale dumaashiyaa soo baxday, weelashiiba naga qaaday, iyaduna waxba noo buuxday. Horta wixii la dhihi jiray cabsi maalinkaasay dhaaftay. Marba haddaad sodohdii caana ka qaaday micid kala mar
Oo tiri subagga ha iga saarin.
Haa, kolkaas markaa sii dhaqaaqaya waryaa meeshu hadday sidan tahay nolol baysan, carruurtii gabadhii baad ku noqotay. Hadday sidan ba idinka tahay, carruurtii gabadhii baad ku noqotay.
Oo idan waxba haysan oo sodohiin usoo dhaxaysaan.
Saan carruurtii gabadhii waa waxaan u halgamayay. Carruurtii iyo gabadhii waa kuwan rabaa inaan meel saaro. Waxaa kuugu daran qof kastoo ku garanaya wuxuu dhihi carruurtaadii. Markaasaan ku dhihi kuwan wax iska dhinteen, kuwa xornimo ku dhashay oo sharaf leh yaan dhali doonaa. Mustafa, waxaa kaloo igu daray heer baanu nimid, 32dii nin baan weli wadaa. Waa xilli carafa, waa carafadan 94-ga, ugu yaraan 20 neef adhay qaleen, way carafaysanayaan. Kolkaasaanu nidhi wax naga siiyaa hilibka, way noo diideen. Meel xoog baad kaa qaadi kartaa.
Anaga waagaa mamnuuc bay naga ahayd inaan ruux nafta hadday kaa baxayso ruux inaan fara inaan wixiisa taaban, mamnuuc bay ahayd. Hal wiilaa maalin, laba wiil baa maalin la oday galasha cadays noo keeno, iyar marka naga maqnayo cadays keeneen. Markaase war waxaan waad soo degdegteen, waa sidee? Mid baa nagu yidhi haliganaanu gacanta marna annaga soo lisnay, godkan qoda ku shubale caanaha. Saasay ahayd, waa la cani waa la daadiyey.
Waad ruqaansatay adigu halgankii noocaas ahaa.
Halgankaas wuu xoogaystay.
Adigii 30-ka wiil iyo labada wiil iyo kabala'aa, heer waxaad gaadhay taliye intaad noqoto oo
Ha, waa xoogaystay.
Oo xero weyn intaad seexataad saa.
Ha, waan xoogaysanay.
Ciidankii kuugu badnaa aad aragtay markii intii dambe intee leeg ciidan intee leeg baad dhex istaagtay?
Anigu ciidankii markaa hore ciidankan ONLF 2005 kii buu aad u xoogaystay. 2005 ilaa iyo inta ka dambeysay markii ay ciidanka midad soo galeen ee dadku waxay ahayn marka roobku do 3da bilood ee roob ciidan weyn baan haysanaa, 3da bilood ee diraacdu gashay ee la oomana Ciidanku yaryahay.
waa la kala duuli. Jabhadeyntii rasmiga.
Jabhadayntii kale qaar badan baa waxa la wixii dhalinyarada ahay oo dhan ee yaryarka ee roobka ku raacay, kii inta roobka ku shiiday mooyaane heerkoodii buu iska tegey, geeloodii buu iska raacay.
Duruufta adkaanaysa.
Duruufta adkaanaysa. Haddana marka roobku do dhowr boqol baad noqonaysaa.
Waana ciidan loo baahan yahay iyo qorshe xunba maaha.
Dhowr boqol baad noqonaysaa. Ma annaga ciidankeenu marna ma yarayn, marna qaybta Goday iyo qaybta Qabridaar yaa mataana ahaa, waa isla jirray. Marna qaybta Qoraxay iyo qaybta Wardheer baa mataana ahayd. Annagu dhextaalkii baan labada qaybood baan u dhexaynay, kolba midii duruuftu ay soo yar adka ku soo adkaato yaa nagu soo biiraysa.
TPLF t adigu?
TPLF meel baanu saaray.
Dhagahaad u laabteen.
Dhagahan u laabnay. Madaxdoodii o dhan baanu laynay. Waxaan kuu sheegayaa taliyaha sirdoonka, abbaanduulaha sirdoonka qaybta Harargey qorigaan ku dilnay. Howlgeliyihii gaari baan kagala hadhnay Qabridaariya Wardheer dhexdood. Laba xidigle kale oo loo soo diray Wardheer nusariiqaan ku dilnay. Kow Sango waxaan ku dilnay dagaalka ugu weynaa. Marka dagaalkii ugu weynaa ku dhufo ka dhaqanso dagaalkeenu mahayn, dagaalkii ugu weynaa Bulxan buu ka dhacay. Waxaa la yidhaha dagaalkii Aaro Tima Jilic, abwaankii weynaa ee jabhadda Xuseen Tima Jilic, Ilahay naxariistana ha ka waraabiya. Waa dadkii abwaanada dadkaan aad ugu jeclaa, aad ugu jeclaa waa Tima Jilic, waa Cali ninka la yidhahdo hadda joogo Goday jooga indhoolka ah, iyo Heelaan iyo Iimaan Cubeedi. Abwaanka weyne Tima Jilic baa Bulaale lagu dilay. Marka ciidankii Bulxantu waa meel u dhow Gunagado, halkan 50 iyo dhowr baa lagu dilay Gorduufki 1996. Dagaalkii Barmiilka ee sayidkii xertiisii iyo jabaddu ay wada galeen, dagaalla waaweyn baan galnay oo gaalaba. Dagaalkii Dhurwaale laba nin baa naga dhimantay annaga, 32 axmarna waan ku dilnay.
Dagaallo waaweyn baa dhacay, dagaallo waaweyn oo si fiican u socday.
Marka waan xoogaysanay.
Waad xoogaysateen.
Dadkan jaaliyada bannaankaan yeelanay oo lacagta noo soo dira. Waxaan yeelanay shacabkanagii baa geesi noqday oo bartay halganku inuu isagu leeyahay oo adhigii geel iyo sekada bixinayo.
TPLF-na way jabtay dee markii dambeysay ayadiina waxay noqotay
TPLF-na way Haddana waxaana sii caawiyay dagaalkii Eritrea.
Ee dambe.
Dagaalkii Eritrea ee 1998 bilowday ilaa 2000kii dee 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97 June intaa ka horeysa dadka nala dirayaan 80% Eritrea soo mugd. 25,000 oo ciidamada Eritrea gobolkeena joogay oo la hawlgalaya Tigreeg. 20,000 oo ciidamada Eritrea Addis Ababa ilaalinayeen xeryaha waaweyn ee TPLF, wayna tababarayeen. Ciidanka orodka badan ee 80-ka kilomitir habeenka goynaya ee adoon waddanka magaalo ka ogeyn aroortii ka hor istaagahaya ciidamada Eritrea ahayd.
Marka dagaalkaasna si fiican buu idiin caawiyey.
Ha.
Waqtigii waa inagu gabagaboobay, waan soo dhammaynaynaa barnaamijkeenni, waan xidhaynaa, waan soo afxidhaynaa oo dee waxaan kasoo bilownay salka ilaa baarkaan geynay, salaadiina wayna haysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa adiga hadda 2 daqiiqaan ku siinaya, bal duruufahaasoo dhan maadaama lasoo maro hadda la joogo, bal ood halgamaa taariikhyahanoo fara badanna aad tahay, see kula muuqata xaalku?
2 daqiiqa haysiina, 10 daqiiqa haysiin.
Arma nagu badata.
Kow ma joogo.
Bal waayahay, ku soco.
Duruufaha waxaan u arkaa xilliyada waayuhu way iska gediyayaan, jabaduhu way wiiqmaan wayna kacaan. Inta uu gumaysi jiro jabhadu ma dhammaanayso, la soco. Inta uu gumaysi jiro oo xaqle xaqiisi maqan yahay, ruux wixiisa doona lama waayo. Waxaan waayahan duruufahan hadda socda aan aad u rajaynayaa ummadda dulmanayd ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Uu noolaa iyada oo saa u dulman 1990-kiiba ka soo qaad, dagaaladii hore o dhan iska daa, ee xilliyadan dowladahan dowladnimada casrigu ay timid, goortii xaqoodii rasmiga ahaa uu iman lahaa inay hadda tahay. Maxaan saa u leeyahay? Mingiste markuu dhacay, dadka Soomaalida ahee dowladda u shaqeeya, dowlad wax la dha u shaqeeya, sideed qof, sagaal qof bay ahayd, soo mogid, ee Soomaalida oo awraajayaaluna awraaje staafkiisa iyo darawalkiisa iyo gabadha bunka u karanaysa Axmaaradda, dhowr nin oo un qolof oo madhan. Maanta dad aad u fara badan deegaankii annagana dhulka iyaga annaga joogna, wixii kale la sheegay hala sheego, dad aad u fara badan oo wada aqoon-yahan oo dhalinyaro way joogaan, sooma? Ganacsi baan leenahay, daara waaweyn baan leenahay, dhulka laamiyaal, ciidan. Etoobiyadii hore ee sida iyo doonta naga yeelaysa ma noqonayso. Laba un farood bay u taagan. Etoobiyaan annagu u talina inay timaado. Hadda waxaan maqlaa mar walba qoladan deegaankeenu inay timaado, meesha wax lagu goynahaya baan fadhinaa. Meesha waan joognaa, laakiin macna kama lehin. Aadan Farax baa joogay, Axmed Sidee, 40 wasiiroo meesha jooga, maxay labadooda ka bedeli karaan? Waxbay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Taa ma doonayno. Etoobiya Axmaara usoo talisay, Oromaa usoo talisay, Tigree baa usoo taliyey. Waa doorka nagi inaan u talinaba annagu oon nahno fadhiista, annaga istagu, annaga maanta salaada idinka bixinayno, xaggaa ujeedsada, xaggaa ujeedsada, oon mustaqiimka qaadsiino, iyo inaan dhahno idinkana Allah, annagana Allah, wax ka dhexeeya oo ay dhalanayso ma jirto. Waa inaan xaqa iyaga helno, xaqa iyaga iyo fuul aan helno, oon gorgortan iyo agaari iyo meeshaa hoose jooga iyo idinku sidii Xaylasaasi wuxuu yidhi waa ood bay yihiin, iska sii daabale dalkan waa dhulka barwaaqada Ethiopian yaan ku ilaashanaya. Malise oo leeyahay oo ninka ugu horreeyey ee Soomaalida wuxuu ogolaaday inay ismaamul hoosaad yeelato, luuqadeeda isku qorto, wax badan oo ogolaadeen. Agaari buu noo bixiyey isagun, waa tabtiin halkaa ha joogeen.
Kuwana kaba sii daran.
Kuwana kasii daranba, xisbi BB la yidhaahdo oo sidii doona dowladdu ay u gelayso, iyadu waxay doonaan ay ka samaysanayso. Hadda waxaad maqlaysaa dhammaan dadkii doorashada 2027-kii geli lahaa way sii qoran yihiin, sida UN tu dadka u dhisisoo kale. Ma sax ba? Hadda waddanka Kenya doorashu geli doonaa, miyay garanaysaa nin qofka baarlamaanka dhawaan soo geli doona? Maya dhade, shan nin baa tartami doona, ka noqon doona miyuu urahaya? Laakiin ninka baarlamaanka ka soo geli doonaa abahay gablanayo uu ule hadda wuu sii qoran yahay, dadkuna way og yihiin. Ayaantan dhan suxulduub baa socda, anigana yaa la reebin, anigana yaa la reebin, waa dad layska sii qorayo. Etoobiya taa inaan ka tirtirro oo noqoto Etoobiya siman oo cadaalada oo waxeeda maaragtay nin walba wixiisa soo qorto oo confederation oo waxeena haysano iyo inaan kala tagno, labadaa midun bay noqon. Dadka Soomaalida waxaan kula dardaarmaya ee jooga gobolka inay midoobaan oo Soomaali u midoobaan oo dadnimadooda u midoobaan oo diintooda iyo dalkooda u midoobaan, oo nin hebel la dhaha iska daayaan. Nin hebel la dhaho oo la keensaday iyo ka dambe la keensan doono iyo kii hore la keensaday waa isku wada mid. Haddii fiican yahay ninka fiican markii la keenay Jigjiga ee kor laga keeno wuu xumaan, waayo waa nin lasoo qooriyey, cod shacab ma wato. Shacabkiisoo doorta deetana afar xiliyood intuu yeesho ninkaa ay wax ka dhexeeyaan uu dhahay waxaa waan kaa yeelay muqtadiyan, taana kaa yeeli mahayo, muu dhihi karaba. Waa nin qalin lagu keenay. Qolo kale aad isaba fadhido waxaa loo dhihi kuwanaan kugu bedeli. Saa haddaadan yeelin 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 yeelin, taa inaan ka gudubno oonu gudubno inaan wax aan inagu leenahay helno. Soomaalidan kale oon dariska nahay walaalahana waxaan leeyahay isdaaya, dilka iska daaya, walaalooba, midooba. Ummadda Soomaalida oo dhan idinka idin sugaysaa. Muqdisho khaasatan dadka joogow, madaxii baa tihiin. Ruuxu hadduu madaxu bukoodo ma dhaqaaqi karo, laakiin hadduu lug xitaa laga gooyo bira intuu qaato ordi. Muqdisho dadka joogow, si Soomaalinimo oo muslimnimo oo dowladnimo u dhaqma, ha u dhaqmina sidii reer hebel, sida reer hebel ha u dhaqmina. Dhibaatooyinkii waaweyn ee iga soo gaadhay halganka Mustafow waxaa ka mid ah maalinkii Jabuuti xorowday 1977-dii bishii Juun 27-keedii bay xorowday, soo mogd? Aabbahay inuu calanka Jabuuti u allabaryay mogta? Aabbahay hadda taagan annagoo balalaala degan inuu calanka Jabuuti u allabaryay habeenkii idaacaddu ku dhawaaqday in Jabuuti xorowday, aabbahay baa u allabaryay ilaa Jabuuti mar yaa arka anoo leh yaa Jabuuti tegay. Habeenkan tegay, habeenkii ku xigana waa laygu xidhay. Markaasaa ninkan hadda madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geele leehdo yaa annaga oo tobaneeye ah oo meel ku xidhan inoo soo galay. Waxay dadkaas ka yimaadeen Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Marka, Cabdicasiis nin la yidhahdo oo Biyamaala iyo walaalkii Cabdiqaadir leh waan garan xusanay, iyo Muqdisho iyo annaga iyo saddex wiil oo Uu ku jiro ninka doctoorka ee Cabdullaahi Saahid la dhahay, hadda Xamar ka shaqeeya, oo yaroo galaaska 11aad dhigta oo dhalinyara, iyo ninka walaalka iyo mid ina Khaliil dhaho, isna meesha secondary ku dhameeyay, iyo aniga iyo Jabuuti yaana la xidhay. Ismaaciil Cumar Geelle oo bastoolo wata ii soo galay, noo soo galay. Wiil la dilay, inta laga dilay, waryaa, ninka kula socodso ninkan ma ahayn, anuu farta igu soo fiiqay. Kolkaasuu yidhi maya. Markaasaa la celiyey. Markaasuu haddana igu soo noqday, waryaa, run baad sheegi doontaa, runta sheeg, tug iyo tug dhalay beenaalaha. Saan ku yidhi, beenaala beenaala dhalay adaa, ma hooyadii baad iga dhalisay? Magacaygu rabaa inaan bedelo. Laba nin oo daba taagnayd, afar nin baa daba taagan. Anigu ma garanay, anigu Xasan Guri Abtidoon baan aqaanaa, Ismaaciil Cumar Geelaan aqaanaa. Xasan Guri Abtidoon baa madaxweyne. Laba nin oo mid dheer yahay, midna gaaban yahay, yaa labadii gaagaabna ilan waa nabad sugidda, way ilmeyn gaadheen. Way yimaadeen, waxay waryaa, maxaad lafaha ugu ciyaari? Ninka miyaadan garanayn? Ninka miyaadan garanayn? Ma garanayaan kuri. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dheh. Ilaahu Xasan Guri Abtidoon ahaadaan kuri. Ismaaciil Cumar Geelle waa dadku liqaa.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu saa ha u midowdo.
Kaa hadda waan iska cafiyey. Goormaan cafiyey? Shirka Carta markuu qabtay ee Soomaali isagoo isugu yeedhay aan arkay 4 sano kadib, 96kii bishii sagaalaad lixdeedii baa habeenku aniga maaragtay dhibaatada badan ii geeyey. Hadda ruuxaygan kula hadlahay, galkii uu Ilaahay ii dhaliyey macatimaha macacadihu way dhaceen, soo mogid? Waa gal kaloo ii soo baxay meel aan aqoonin oo kulul oo la yidhaahdo Nagaadh inta laygu xidhay. Laakiin dadkii jeer Jabuuti halkan iga daawanaya waanu mahad celinaya, ciidankooda iyo shacabkooda, iyo nin magaciisa iga lumeen aad uga xumahay, Maxamed Hebel la yidhahdo, kornayl ahaa oo ay jifo ahaayeen Xasan Guleed iyo askartuba, waxay noola dhaqmaysay sidii walaalahood iyo carruurtooda. Kolkii xeradan laga qaado, xerada kale la galay, hooy, nimankaas waa nimankii gooni wadoonka ahaaye, malise ay xidhan yihiin, si fiican ula dhaqmay lahayd. Si fiican bay noola dhaqmeen dadku. Waa ninkaa inta ka harsan kaana shirka Cartay oo qabtay iyo Soomaali isu keenay yaan ku cafiyey. Dhibaato badan miyii geysta aniga, laakiin waan cafiyey.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay adigu.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij taariikheed dheer oon meel salka ah kasoo bilownay ilaa aan keenay marxaladan halada lagu jiro. Waxaan barnaamijka ku saabsan taariikhda ka wareysanaynay Cabdirashiid Xuseen Cismaan oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jowxo, kana mid ahaa naftahorayaashii ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya Jowxo, kana mid ah golaha dhexe ONLF. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan wakaaladda wararka ee Ogaadeenya ONA. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Maxamed Cilmi. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.